Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dalalka Itoobiya, Soomaaliya, dhaqaaqyada ciidan ee xooggan ee ka soconaya xuduudka dalka Soomaaliya, dowladda Itoobiya oo mar kale bilowday duulaan hor leh iyo inay gebi ahaanba ay u tafaaxaydata ama ay isu diyaarsay siday 2025-ta ay uga mid noqon lahayd ciidanka UNSOM, iyadoo dowladda Soomaaliya gebi ahaanba arrintaasi gaashaanka u daruurtay. Dhaqaaqyo ciidan oo xooggan ayaana ka soconaya xadka dalka Soomaaliya, iyadoo war culus uu kasoo yeedhay dowladda Itoobiya. Sidoo kaleeta dagaala khadhaadh ayaa ka soconaya deegaanka Axmarada u dhexeeya xogaga Fana iyo milatariga dalka Itoobiya, iyadoo dagaalada xooggoodu ay ka soconayaan deegaano ku hareeraysan caasimada deegaanka Axmarada. Sidoo kale halkaasi waxaa gaadhay saraakiishii ugu sarraysay milatariga dalka Itoobiya oo ka wada kulamo xasaasi ah iyo gebi ahaanba isku dubaridka maleeshiyaadka iyo ciidanka milatariga Itoobiya ee sida weyn u difaacaya caasimadaasi. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah waxyaabihii ugu dambeeyey doorashada Somaliland iyo gebi ahaanba xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibka Faragod. Faragodow, ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa maaragtay xadka u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Sudan ayaan tegaynaa. Halkaasi dabaabaad ciidan ayaa tuman, labada ciidan gacantooda umaan isula tegina, laakiin diyaargarowga ugu ballaarna ayaa halkaasi ee ka taagan. Ee marba ee marka ka dambaysana xaaladdu way isa soo taraysaa, waxaana laga baqayaa inuu dagaal waktigiisi kasoo hormaray uu halkaas ka qarxo, iyadoo sargaal sare u hadlay dowladda Sudan uu sheegay inay dowladda Masar ay garab taagan yihiin khilaafka ugu weyn ee labada dal udhexeeyana uu yahay webiga Abay.
24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa jiray khilaaf xoogan oo warbaahinta dalkaasi Suudaan iyo weliba warbaahinta dalka Itoobiya labaduba ay qaadadhigayeen shidow. Khilaafkana waxa uu salka ku hayaa kadib markii dowladda Suudaan ay ogaatay in xoogaga ka dagaalamaya deegaanadaasi ama dalka Suudaan ee lagu magacaabo Dacmu Sariic in ay si weyn u taageerayso dowladda dalka Suudaan, dhawaana ay Dowladda Itoobiya ay taageerayso.
Dowladda Itoobiya ay taageerayso.
Dhowaana helikobtaro hub iyo lacag isugu jira oo kasoo gaadhay dhanka Imaaraadka Carabta in loo soo mariyay dalka Itoobiya lana gaadhsiiyey kooxahaasi fallaagada ee ka dagaalamaya dalka Suudaan. Arrintaasi markii ay dhacday, dowladda Suudaan waxay si cad u sheegtay inay gebi ahaanba taageersan tahay qorshaha lagaga hortagahayo biyo xidheenka webiga Abay ama Niil ee ay ku doonayso ee dalkaasi Masar inay wax kaga qabato dalka Itoobiya oo ay lamac tahay. Arrintaasi markay soo baxday, arrintu cirka ayay isku shareertay, waxaana dhacday in safiiradii la kala qaatay, ciidamo aada u fara badanna xadka labada dal ay soo dhoobeen gebi ahaanba labadaasi dal. Haddaba waxaa jirtay in ciidamadaasi ay haatan ishor fadhiyaan, sidoo kalena xabaddu xilli kaste ay ka qarxi karto xadka u dhexeeya dalka Suudaan iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in gardarrada iyo munaafaqada iyo maxaanku dhahay dibindaabyada ay la horreysay dowladda Itoobiya dalka Suudaan oo haatan gacanta ay ku hayaan militariga dalka Suudaanna ay aada uga xun yihiin. Ninka lagu magacaabo Cabdilfatax Al Sisi waxa uu Cabdilfatax Burhano waxa uu sheegay in dalkan waxaa lugooyada ku haya ama gadaal u dhigaya ama dhibaatada weyn ku haya in ay tahay gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Waana arrin wuxuu sheegay laga xumaado in aysan Itoobiya ka xishoonayn gebi ahaanba kala qaybinta ummadda dalkaasi Suudaan oo ay dars yihiin. Sidoo kalena waxa uu ku dhaleeceeyey in ciidamadaasi ay si weyn u taageerayaan xoogaga Dacmu Sariic ee ka dagaalamaya aan idhaahdee dalkaasi Suudan. Marka xaaladdu faraha ayay kasii baxday, waxaana la dhihi karaa alansigii dhowaan lagu yagleelay dalkaasi Eritrea ee ay Soomaaliya iyo Masar iyo weliba dalkaasi Eritrea ay kamid ahaayeen, haatan waxay xantu soo baxaysaa inay kamid noqon doonto dalkaasi Suudan oo iyadu laftigeedu xuduud la leh gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Marka Itoobiya gebi ahaanba waxa ay khatar ugu jirtaa wadamadaasi, maadaama iyadu far dheeraatay noqotay in dagaal harambe ama washamsi lagu qaadi doono mustaqbalka haddii ay dhaqdhaqaaqyo samayso. Haatanna ciidamadii ugu faraha badnaa ee dalka Eritrea oo iskaashanaya weliba kuwa Suudan ayaa xadka labada dal lasoo dhoobay.
Waa mahadsan tahay, Faragodow. Dadku waxay leeyihiin wadar iyo waaxid yawaal dalka Itoobiya iyo dalalkan aadka u tirada badan dhammaantood isku wada mowqifka, dhammaantood Itoobiya wax ka tabanaya. Ma Itoobiya wax ka maqan yahay mise dalalkan wax ka maqan yahay? Xaaladdu sarta waxay ka qurunsan tahay.
Wallahi sirta waxay ka qurunsan tahay ee ninkan Abiya horta waa nin da'yar oo corneyl ah oo dagaalkii 1998 ilaa 2000 ka socday xadka u dhexeeya labada dal, waa Eritrea iyo weliba dalka Etoobiya, ayuu guulo ka sooyey. Biladii ugu horreeyey corneylnimadana halkaasu ku qaatay. Wuxuu kaloo ahaa ninkan nin ciidamada nabad ilaalinta ee qaaradda Africa inta badan hogaamin jiray ee dalka Etoobiya deegaanada laga dejiyo sida Suudan ama Darfuur oo kale, ama maxaan ku dhahay dalkii Central Africa la odhan jiray, meelo fara badan ama wadamo fara badan buu ninka kasoo shaqeeyay. Marka ninkani weligii alihii maba uusan arkinba nabad iyo meel ma garanaysaa lagu naaloodo oo ay ma garanaysaa ay xasilooni ka jirto. Markii uu 2018-kii isbedelka uu ka dhacay dalka Itoobiyana, durba wuxuu bilaabay inuu dhisto ciidamadii ugu faraha badnaa oo Oromism ah, oo weliba qowmiyadda maxaan ku dhaha tirada badan ee Oromada kasoo jeeda ee asagu kasoo jeedo in tababar loo fidiyo si loogu qabsado wadamada dariska. Waxay bilaabeen islamarkiiba sideedda xubnood ee dalka Etoobiya ugu sarreeyo, sideeduba Oromo tahay, inay dhahaan Red Sea annagaa iskale, maxaan ku dhahay Casab iyo Musawac annagaa iskale, Zaylac iyo Mulughaye annagaa iskale, heshiis baanu la galay Muuse Biixi Cabdi. Yacni qorshayaal guracan inay Etoobiya markiiba ay bilowdo, waana midda saska ku keenay ee alansiga abuurtay gebi ahaanba maxaan ku dhahay wadamadan Soomaaliya, Eritrea iyo weliba dalkaasi aan idhaahdee Masar inay ay samaystaan oo laga difaacdo ambaba laga gaashaanto ninkan yar corneylkan da'da yar ee asagu durba bilaabay dhaqdhaqaaqyada aan loo meeldayeynin ee wadamada dariska uu ku qaadaya. Marka xaaladani waa xaalad cakiran, waana xaalad la dhihi karo haddii ay Etoobiya sidan kusii socoto khatar weyn bay ku sugan tahay, waana lama huraan sida hadda dadka ka faallooda xaaladaha Etoobiya ay tilmaamayaan in 2025-ka, waa sanada fooda nagu soo haystay, inay Etoobiya meel uun dagaal ku qaadi doonto. Ma Eritrea ku qaadi doontaa, ma Soomaaliya ku qaadi doontaa, mise Suudan bay ku qaadi doontaa, lagama warramo, laakiin xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan inay Etoobiya meel uun dagaal ku qaadi doonto.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale gudaha dalka Etoobiya weli waxaa ka soconaya, Faragodow, dagaalo qadhaadh oo u dhexeeya xogaga Faana iyo militariga dalka Etoobiya. Inkastoo ad moodid dagaalku inuu noqdo hadda mid hakad weyn uu soo galay oo magaalooyinkii ay nimankana ku habsadeen lagu dul dagaalamaya, Faanana ayna weli horumar kale ka sameynin dagaalkaasi, haddana magaalada Baxardaar waxaa ku sugan baa layidhi saraakiishii ugu sarreysay militariga dalka Etoobiya uu hogaaminaya Birhanu Jula. Halkaana waxay ka wadaan baa layidhi abaabul maleeshiyaad oo deegaankaasi ayna ururiyaan si ay ciidamada uga garab dagaalamaan.
Birhanu Jula iyo taliyaha guud ee ciidamada lugta oo isagu qoomiyad ahaan kasoo jeedo qoomiyadda Amxaarada ama ma garanaysaa ee Xabashada la yidhaahdo ayaa Tadhase Ababo ayaa in dhawaalaba ku sugnaa magaalada Baxardaar ee caasimada u ah maamulka maamulka aan idhaahde Deegaanka Amxaarada.
Tadhase Ababow. Deegaanka Amxaarada.
Marka magaaladaasi Baxardaar waa magaalo istraatiijiya, waana magaalo in badan dagaalo ay ka dhaceen, ciidamo aada u fara badan baana ku sugan oo ah ciidamada makalakayaaga, waana midda ay doonayaan in ay ma garanaysaa magaalada ammaankeedana sii xoojiyaan, gebi ahaanna ay ka durjiyaan xooga gafaana ee deegaanadaasi ku dagaalamaya. Haddaba Birhanu Jula qorshihiisu waxa uu geeyey dad aada u fara badan ama ciidamo aada u fara badan oo kala duwan, oo xataa waxaa kamid a ciidamada madaxtooyada kamid a, waxaa kamid a federal booliska kamid a, waxaa kamid a ciidamo si gaara loo tababaray oo lagu soo tababaray wadamada Azerbaijan iyo wadankaasi waxaa loogu soo tababaray aan idhaahde wadanka Ruushka loogu soo tababaray. Marka Abiye waxaad moodaa rafashadii ugu dambeysay in uu haatan wado ama uu ku hayo deegaanka Amxaarada. Nimankan faanaduna iyagu way ka go-an tahay oo waxay leeyihiin haddii aan maanta midan ku jabno dib dambe uma soo kabsan doono, waana runtooda, dib dambe uma soo kabsan doonaan haddii ay qorshahan maanta ay wado ama uu wado ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia ay ku jabaan. Amxaara dambe oo ka dhaqdhaqaaqdo ama xukun uu hunguri ka galo dib dambe loo arki mahayo. Waxaa jirta niman aqoon-yahana oo ku shiray wadamada dibadda ah oo sheegay in la garab istaaga gebi ahaanba xooga gafaano ee ka dagaalamaya ee deegaanka Amxaarada. Waxay tilmaameen in qowmiyadda Amxaarada la baabi'iyey, in Abiye wax kasta uu bixiyo ay ku iloobi karaan, Abiye oo meesha ay dhaafiyaan xukunkiisa, oo ay meesha dhaafiyaan Abiye, oo ay ka takhalusaan Abiye, oo ma garanaysaa maxkamad lasoo taago, qorshahaasay ku noolaanayaan. Markaad warbaahinta maxaan ku dhahay Amxaarada ee weliba kuwooda faanada taageera marka ay ka hadlayaan marxaladaasi ayay kaga hadlayaan. Marka waa xaalad iyo mustaqbal culus weeye waxa laga hadlahayo iyo mustaqbalkii Amxaarada. Abiyana waxaasoo idil waxaad moodaa shidow inuu ka dhagala yahay. Waan ogaan doonaa. Dhawaanna waxaa soo baxaysay isbahaysiyo ay samaynayaan nimanka TPLF iyo nimankan Amxaarada oo laleeyahay dhibka ugu faraha badan labadeena qowmiyadood buu ku dhacaa basiina laisku odhan jire, sideen uga badbaadnaa qorshahan guracan ee Abiye uu wado? Waa arrinta ay ma garanaysaa maanta ay wadnaha farta ku hayeen ay mar walbaba tilmaamayaan.
Faragodow, dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, dowladaha Soomaaliya Etoobiya khilaafkoodii mar kale ayuu cirka ku shareeray. Hanjabada ayaa hawada laisu marinaya, dhaaqyo ciidan baa la arkaya. Ciidanka Itoobiyana Si weyn ayay dabaabaadkooda ula soo baxeen oo deegaanada ay ku sugan yihiin oo dhan dhanaaqaya ka wadan, waxayna leeyihiin dagaal baan kula jiraa xoogaga argagixisada. Marka maxaan ka ogsoonahay khilaafka labada dal iyo hadallada mar kale kasoo yeedhay labada dal?
Horta Soomaaliya way hadashay, waxayna ku adkeysanaysaa dowladda Soomaaliya in gebi ahaanba ciidamada Etoobiya ay ka huleelaan, iyada waxba kama gelin deegaankeeda iyo xadkeeda iyo ma garanaysaa inay ilaashadaan ayay ugu baaqayaan, laakiin dhul Soomaaliyeed inay isaga baxaan. Itoobiyaankuna waxayba aaminsan yihiinba meeshan buffer zoneka laleeyahay hadda ay ku tilmaameen inay u tahay xayndaab ay ka ilaashanayaan Etoobiya ammaankeeda, in ay wada qabsadaan mustaqbalka gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Itoobiyaanku waxay leeyihiin gur iyo garba kama baxayna. Waxaa jiray dagaalo holaca oo xornimadoona oo dalkii la oran jiray Vietnam ay la galeen. Vietnamka waxaa gumaysan jiray markii ugu horreysay Faransiis baa gumaysan jiray. Say ula dagaalamayeen, markii ay kari waayaan bay waxay u keeneen nimankii la oran jiray Faransiiska. Faransiiska ayaa yimid, waxaan ujeedaa Maraykan baa yimid. Maraykan markuu yimidna waxay la galeen dagaal adag bay la galeen, dagaal adag oo waxay la galeen, ma garanaysaa, sidii haddii eebahay kuusama ogol yahay ay uga takhalusi lahaayeen dalkooda ama ay uga bixin lahaayeen nimankaasi lagu magacaabo, haddii eebahay kuusama ogol yahay, Maraykanka. Marka in xoog looga saara Etoobiya mooyaane ma aqbalayso shidow, ma garanaysaa, qorshe kale ma aqbalayaan.
Waa mahadsan tahay. Dhanka iyo Somaliland maxaa u dambeeyey? Somaliland doorashadii weli hawsheedu way taagan tahay, dee guddi doorasho wax ku dhawaaqayna ma jiro. Dadka Somalilandna way yaabayn wax meesha kasoo yeeri doona. Maamulkii hore ee xilka hayay ee uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdina war lagama hayo. Hawshu say wax ku socotaa? Waa lasla aamusay.
Horta waa laisla aamusay. Guddiga doorashooyinka ee uu hogaaminayo ninkan hadda dhalinyarada ee soo baxay waa waxa weeyaan 30 horta waxa uu madaxweynihii hore ee dhintay ee maamulka Somaliland ee Silanyo, habeenkii xalay ku go-ay magaalada Hargeysa ee maamulka u ah ama caasimada u ah maamulka Somaliland. Ninka dhalinyarada wuu soo baxay, wuxuuna sheegay in wax walba lagu dayay, laakiin ay iyagu xaqa ay ka jiri doonaan kuna dhawaaqi doonaan haddii eebahay kuusama ogol yahay shidow cadaaladdu siday tahay iyo cidda ay guusha raacdo oo codka shacabka marraba aan la khiyaami karin. Ninkii Muuse ahaa sida ay xogtu nagu soo gaarto aad iyo aad buu isu dhariijinaya, wuxuuna leeyahay codadkii ma dhammaanin, waana kan 170,000 codod ka badan ayuuna ku hogaaminaya ninka lagu magacaabo Ciro oo ah musharax madaxweyne ee u taagan qabashada xilka hadda madax banaanida aan jeeda madaxweynenimada ee maamulka Somaliland. Marka hawshu way cakiran tahay, lamana garanayo meeshay ku dambeyn doonto, laakiin Muuse gur iyo garba wuxuu taagan yahay doorashadiina ma dhammaanin, wararka la sheegayana waa propagando, waxna kama jiraan. Laakiin shidow xog baa soo baxaysa tilmaamaysa in Imaaraadka Carabtu ay dabada ka riixayaan lacag aad fara badan oo 50 milyan ay Imaaraadka ku bixiyeen sidii Muuse Biixi Cabdi ay dib ugu soo celin lahaayeen. Lacagihii baan amka adeegahayo la adeegsanaya, lacagihii ayaa la adeegsanaya. Muuse Bixi 7 sanuu joogay, waxaana moodaa ilaa yowmina hada inayna ku filayn. 7 sanuu joogay, haddana wuxuu leeyahay iimaba dhammaaninba, kow inuusan dhadhaminin baad moodaa. Marka xaaladdu waan ogaan doonaa bal meesha ay ku dambayso.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Farogod. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Ee Farogodow, maxaa kalood barnaamij kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaan rabaa bal inaan xoogow kaga daro. Dowlad deegaanka Soomaalida waad la socotay oo beri dhaweyto waxaa magaalada Addis Ababa lagu xidhay mucaarad kasoo horjeeday nidaamkan hadda uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe. Waxaa kaloo ayadana jirta in qowmiyadda la odhan jiray Oromada iyo qaar ka mida madaxda maamulka kilalka inay u socdaan wadahadallo sidii, ma garanaysaa, xadka labada deegaan, waa deegaanka Oromada iyo maxaan ku dhahaye deegaanka Soomaalida. Waxay ku tilmaameen integration ama isdhexgal, waxay ku tilmaameen in ay wadaan labadaasi, maxaan ku dhahaye, qowmiyad, labadaasi qowmiyadood. Waana arrin, ma garanaysaa, si weyn ee waayadanba, ma garanaysaa, uba taagneyd oo labada qowmiyadoodba la dhihi karo, maxaan ku dhahay, waxaa ku riixaya nimankan Oromada ee qoladan dowlad deegaanka Soomaalida iyagu diyaar buumaha.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Farago. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.